20 qofood ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen dagaalo qaraar oo saaki ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Buursha Sheekh iyo sidoo kale Biyo Cadde. Dagaalkan oo saaka gelinkii hore bilowday ilaa ay haatanna socda, waxaa la tilmaamayaa in uu yahay dagaalkii ugu cuslaa ee ka dhacay halkaasi, ayna ka dhalatay dhimashadii ugu cusleed ee kasoo gaarta dadka deegaanka ee halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan ilaa iyo haatan lama kala gelin ama lama kala dhex gelin dadka walaalaha ee halkaasi isku dagaalaya, welina waxaa socda dagaalkaasi oo ah mid aada u qaraar. Dhinacyada halkaasi isku dagaalaya ayaa la tilmaamay in dagaalkooda uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo waayadii lasoo dhaafay ka taagnaa deegaanadaasi. Dilal qorsheysan oo maalmihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan kaga dhacayay deegaanada Buursha Sheekh iyo Biyo Cadde ayaa la tilmaamay inuu salka ku haya dagaalkan, kaasi oo maantana sababay inuu halkaasi uu ka dhaco dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Dagaalkan iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya maalmo ka hor ayaan halkaani ku tabinay, ha yeeshee ilaa iyo haatan ma jirto cid kala dhex gasha, waxaana weli taagan dagaalka oo saakay ilaa iyo haatan socda. Welina waxaan lagu guuleysan kala qabashada dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamaya. Ma jirto wax gurmada oo ka yimid dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladdu haatan way qasan tahay, waxaana la tilmaamayaa in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhimashaduna way sii kordhi kartaa saacadba saacadda kasii dambeysa. Dadka walaalaha ee halkaasi ku dagaalamayana waxaa la tilmaamay inay haatan ay taagan tahay colaadii ugu xumeed ee dhex gasha sanadihii lasoo dhaafay. Dagaal beeleedyada gobolka Shabeellaha Dhexe kani wuxuu noqonayaa kii ugu cuslaa, maadaama maanta ay 20 qofood oo shala toolo nooleed ay haatan geeriyoodeen. Waxaana la tilmaamay inay arrintaani ay salka ku hayso aanooyin qabiili ah oo la soo darsay deegaanada Buursha Sheekh iyo sidoo kale deegaanka Biyo Cadde, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ay ka nastahnaayeen deegaanadan. Beelaha halkaasi wada dega ayaa la tilmaamay inay xaaladeedu kasii dari karto, waxaana loogu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay kala dhexdhexaadiyaan dadka walaalaha halkaasi isku diriraya. Ma jirto ilaa iyo haatan cid tillaabo u qaatay, haddii ahaa laheyd dowladda federaalka iyo sidoo kale duubta dhaqanka ee kasoo jeeda dhinacaasi. Dhowr mar ayay isdagaaleen beelahaani oo haatan wixii ka horreeyey ah, ha yeeshee waxaa ku guuleystay kala dhexdhexaadinta aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe oo ugu horeeyo madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana halkaasi la geeyey ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay u jooga halkaasi nabad ilaalin ama sidoo kale kala badbaadinta dadka shacabka ee halkaasi ku dagaalamaya. Gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanadan haatan ay isku dagaalamayaan dadka walaalahahi, waxa ay kamid yihiin deegaanada dhuldaaqsimeedka ee dadkaasi ay sida weyn ay ugu tiirsan yihiin xoolo dhaqashada ama sidoo kale dhaqatinka xoolaha. Haatanna waxaa la tilmaamayaa inay arrintu tahay mid cakiran, farahana kasii baxday, maadaama maantay ou dhacay dagaalkii ugu qaraaraa oo dhex mara labada beel ee walaalaha ee halkaasi wada degaa. Wixii warara ee kusoo kordha halkan ayaan inkugu baahin doonaa ama inkugu soo gudbin doonaa.